Wallahi adduun ma jira. Wuxuu soo qarxiyey xaaskiisa oo 5tii subaxnimo shaqa ka imaaday. Ayadoo xilligaas shaqa ka imaaday ayuu intuu muuqaal ka duubay ayuu public soo dhigay. Ninka asagaa Soomaalida horta way ku kaceen, muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Bal horta gabadha muuqaalku kasoo duubay iyo qaabka ay gabadha u hadleysa iyo qaabkii ugu falcelisay muuqaalku ka duubay, bal hal mar aan isla aragno.
Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana evidence noona haynaa.
Gabadha waa farxsanta laakiin
La wadaagaa waa kana. Asalaamu calaykum, adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Waa kaay 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo naag adduunka joogto ma leh. Saas u hadal, saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican u hadal.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr, saasay noqosoosaa. Waa kaay.
Waxaa rabaa inaan ummadda la wadaago. Warniyo waxaana oo kala dhow wuxuu ku dhahaa nin ragaa ah. Maybe waxaa jiri kara waxa la yidhaha night shift. Gabadha waxaa laga yaabaa inay night shift ka shaqeynayso. Waxaa laga yaabaa in shaqo ay qabanaysay ay ku dahday. Markasta moogtahay inaad dhanka negative-ka u fikirto waa laga fiican yahay. Sometimes inaad positive ku fikirto ayaa wanaagsan. Naag xilligan joogto, naag xilligan UK joogto, xilligan shaqo ka imaanaysa ma jirto kulaha. Adduunka night shiftaa jiro, qofka shaqada ku daahi karaa oo shaqadiisa 24 hours noqon kartaa. At least qofka waxaa la rabaa inaad cudurdaar u sameyso. Anigu gabadha markaa fiiriyey qaabkay ugu faraxsan tahay in muuqaalka laga duubo, barnaamijay isla og yihiin, maybe waa noqon karaa. Taas ra'yigaygu waa ila yaabin, ra'yigaygu waayo gabadha qaabka ay muuqaalka ugu faraxsan tahay yani ayaa la yaabay. Hadda haddaan camera kugu qabta, ani kaamirada iga leexi ay dhihi kartaa, waa igu soo waa ila kaamirada iga duwaa dhihi kartaa. Haddana nin naag is qabo, gabadha waxay dhihi kartaa, "War isdejiniyo, kaamirada iga leexi, aada u wada hadalno," waxyaaba noocaas ah ayay dhihi kartay. Marka qaabkii ugu faraxsan tahay in muuqaal laga duubo ayaa aniga ilaa haatan aamini la'ahay. Barnaamijka ma barnaamijkay isla ogyihiinba? I don't know, ma hubi oo inaan ku dambaabo waa qalad, laakiin saasaan u maleeyay. Adiga maxay kula tahay? Taas marka laga soo tago, hadday waxaan wax run ay yihiin, ninkan waa inan gumeed, inan gumeed dhalay, doqon jaahil ah oon waxba kala ogeyn waayo. Gabadha inuu sidaa u galana qalad bay ahayd. Anigu markay dhahday inteen ka imaaday, alxamdulilah shaqan ka imaaday markay dhahday, laa ilaaha illa, aad iyo aad ayaa uga xumaaday runtii. Soomaalida qaabkii ugu falceliyeen arrinka uu sameeyey inan gumeedkan?
Hadday imaaday waana tanaa waa kana ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa.
Hadda ninkaa weyn ila fiiray badi naagtayda saacadaana imaahowsaa, ma ujeediin kaamiraanka duubooya saacadaana imaadi, ma aragtiin CD gabadhiis waa tanaa haddays ima wa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkan hadda gabadha xaaskiisa inay wax qabsato ku xun yahay, ka waran? Wuxuu leeyahay way soo shaqaysataa habeenkii. Ee hadday soo shaqaysatay?
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso.
Ya bal ilaahan kugu dhaarsha, fiiri ba adig. Tada kale xaaskaada aad duubaysa hadda fiiri, waddanka aan ku noolnahay qof haddaa kaamiro ka duubtay dembi waa. Haddana qof inaad bullying ku samaysid oo aad shaqadiisa ku abustid dembi kale waa. Haddana ilmo yarow haystaa, ilmahan yaryarka hadda fiiri, ilmaha yaryarka ficilada qaar hortooda lagu samaynayo traumatized ay ku noqdaan. Ilmaha hadday ku weynaadaan iyagana abuser kale noqonayaan, waayo like father like son. Cunugaada hooyadiisa haddaa ku hor bahdilaysid, hadhow asagana wuxuu leeyahay naagaha in la bahdilo edabay yeelanayaan, asagana wuxuu bahdilaa. Waa third generation dhan oo disaster ah, burburay waa. Hadda marka gabadhan qof ajnabi hadday guursato iyadoo in laga soo buusay, waxaa lagu leeyahay sharmooto waay. Gurigeeda markay sharaf ku jeegtayna kaamira lagu hayaa, ka waran? Ha dhaqaaqin bala idin jufta. Yaa guurku waaba cabsi cabsiba, habeenkiina dabsaar, subaxiina ilka buusa. Bismillaahi raxmaan.
Saasaan ummadda ula wadaaga. Waa kaan. Salaamu calaykum.
Intee ka imaaday?
Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Waa kaay five.
Waryaaya, soo dhawaada. Qisada Yaasiin, Yaasmiin iyo Xabiib baa ina kaga sheekeynaya. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qoftaana waa halgamaan, waa naag xaniyo badan. Sheekada intaan inii gudagelin, akoonka soo follow gareeya, copy-ga link-iga dhowr jeer noo taabta, repost-igan ha ka ilaawin. Sheekadan maanta waxaan soo dhigay akoonkayga yarka ah, gabadha iyo ninku abuse-aya. Kadib markaa soo dhigana luuqa la iisoo galay, sheekadeedii o dhan, qisadeedii baa gabadha la iga dabageeyay. Gabadhan Yaasmiin baa la dhaha. Hadda waa gabar ganacsataa. Ninkii naagta waxay ku nool yihiin Ingiriiska. Ingiriiska markay ku nool yihiin, gabadha Yaasmiin, sheekada waa inii soo koobaya si dhaqso in kugu noqoto sheekadan. Marka Yaasmiin waxay ku noolaan jirtay oo deganaan jirtay, maxay hayto, wadanka Kenya deganaan jirtay, Bambaasa. Cilaankay saari jirtay. Nin Jarmalka joogay saddex ilmood u dhashay. Ninkii way kala tageen. Ninkaanu Ingiriiska degan oo naag hore intay uu qabay uu halkaa u galo, dadka ugu sheekay: "Naagteedu waa suuqay gashay, waa iga wareegtay, waa fataalad, waa saan." Intuu iska furo gabadhan soo guursaday. Dadku waxay moodayeen naagta inay suuqa ninka ka gashay. Gabadhan wiilkay gabadha waa dadka cadcada. Gabadhan Yaasmiin markuu soo guursaday, wuu soo dhoofsaday, Ingiriisku keensaday. Ingiriiska markuu keensaday, saddexdeed ilmoodna way kasoo tagtay. Waxay ogaatay ilmaheeda inaysan dhaqso ku keeni karinin, maxay ahayto, oo ii sheeg ay u baahan tahay lacag badan. Ninkaana santi ma siinaya. Meeshuu deganaa waxaa la dhahay meel buu mushaali iyo digri waxbuu gadaa. Adugu meeshu wax ku gaday, meel yar intuu uga furu yiri: "Halkaa cilaanka ku marso." Gabadhan halkaas cilaanka ku marsan jirtay. Waxay ku talagashay meesha cilaanka waxay kasoo galay ilmaheedana u dirsan jirtay, maxay ahayto, ayuu tana ka gashay. Ninkaana kaararka dhan isaga haysan jiray. Laba ilmood bay isaga u dhashay. Laba ilmood markay u dhashay ilmaheedii, gabadhan muddo badan way u tirtay, lacag badan bay ku bixisay. Ilmaheedii bay keensatay, citizen-keedii bay qaadatay. Maalin kasta oo meesha waxay tiri aan isdagaalana, wuu iga xiran iyo cod ayaa xataa video isa usoo duubtay oo meesheeda yaala ay leedahay: "Wuu iga xiran jiray maalinta isdagaala, meesha wuu iga cayrin jiray." Maalinta dambe waxaa isra bay tiri: "Tan nolol ma ahane, waa inaad, maxay ahayto, isheeg, aad meel kala raadsataa." Wiil bay u tagay iyada ay qaraaba yihiin. Waxay usoo bandhigtay: "Niyo waxoogaa lacag aan haystaa, ka waran meel haddaan isla furano?" Wiilku wuxuu dhahay: "Okay." Meel cabitaan lagu gaday bay isla furteen. Wiilkii meeshii madax uga dhiga, isagaa gadaya, lacagtii bay ku darsatay. Wiilku wuxuu yidhi: "Sanadka koowaad waxay kasoo baxa faa'iidada waa ku siinaya." Gabadhan sidaa videoga kusoo aragteenba businesska adduunkay furatay. Waxay meesha cabitaankaasay furatay, meel oo cabaayadaha lagu gaday furatay, bulkiyeer bay furatay. Nolosheedii oo dhan bay isku aadisatay, ilmaheedii bay keensatay, maasha Allah. Ninkaani markuu arkay marka meeshu hadda markuu leeyahay naagti baa suuqa ka imaatay, gabadhaani naag dad bay cilaan u saaraysa aroos ah, 20 qof iyadoo cilaan u saaraysa malxiisad iyo arooskii bay ka timid 5-tii subaxnimo. Markay ka timid wey markuu saan videoga uga duubanaya, kadibna wuuba daqray. Sidaa uga jeedaan meesha isha korkeedu nabar uga dhuftay. Gurigiina wuu ka cayriyey. Guri iyadoo ay leedahay bay hadda kireysatay oo degan tahay. Noloshiisa hadda way ka baxday, laakiin abuse-kii la oran jiray gabadhaa wuu ku sameeyey. Nolol adag aysa gabadhaas qof bili-aadana uusan u adkaysan karin wuu soo marsiiyey ninka. Wuxuu waxaasoo dhan u marsiinayaa waa nin masayrlow ah. Hadda wuxuu ka masayrsan yahay wiilkii ay wax isku darsadeen oo gabadhaa caawiyey oo meherada la furay. Ninkiibuu hadda ka masayrsan yahay baa la yiri. Teeda kale waxaa la dhahay xataa wuxuu ku sameeyey baa la dhahay dowladda intuu u tegay inuu ku dhahay: "Gabadh iyo shaqaysanaysa, ilmaha waa la dayacay, labadeeda ilmood iyagoo dayacan bay joogaan, kaalaya soo arka." Dowladdu markay imaatay, gabadha ilmo waaweyn bay haysataa ileen oo ninka hore u dhashay ilmihiibaa ilmaha u hayay, kuweedu waaweynaayo dee ilmihii u hayaa loo imaaday. Gurigeedii markii la baaray nolosha ilmaheeda, maasha Allah, waxaa lagu dhahay: "Adeer, ilmo dayacana maan arag, hooyo isku toosano ilmaheeda iyo nolosheeda iyo shaqadeeda wadata aan aragnay, oran naga tag," baa lagu yiri. Heer kasta wuu kala dagaalay, dhan kasta gabadha wuu kala dagaalay, laakiin waxba wuu ka qaban waayey. Haddii adiga kaa go-an tahay oo hadaf leedahay oo aad kaa go-an tahay inaad horumar gaartid, waad gaaraysaa. Qofka laguu sheegay qofna qof ma abuse-iyo. Danteeda way ku gaartay, nolosheeda way samaysatay, hoos bay wax kasta ka samaysatay iyadoon kaar lahayn. Heer waxay gaartay dad kale kaarar ay usoo furaan ay lacagta ku shubato. Kaar dhan wuu ka xaaraantinimay, asagaa u diiday inay waxay meeshay kaar kasoo furatay wuu ka xiray. Heerkaas buu la gaaray. Maantana business intaasoo waxay leedahay, meel cabitaanka lagu gado waxay leedahay, meel cabaayadaha lagu gado waxay leedahay, bulkiyar, maasha Allah. Usoo dhaha hooyo adag oo karti badan way. Hambalyaan ku leenahay. Dumarlaana gabadhaasoo kale loo baahan yahay. Noloshaada iyo ilmahaaga iyo naftaada qofna marti ha uga noqonin. Ninkaana intaas haduusa kaaga harin, walaal, wadan nabad lebaa joogtaa, iga qabta kudhe intuusa naftaada kuu dilin. Hooyo horumar gaartay baa tahay, hambalyaa ku leenahay. Asagana waxaan ku leenahay bariiskaaga miismiiso, gabadhaas iskaga fogow, waxba kama qaban karti horumarkeeda. Naagta shatay weeye, ka fogow walaal macaan. Dee waa inii soo kooba, maxaa iga rataan?
Naagta aan qabo waqtigan socoto five.
Waa kaas ah. Kulamaa aad isdhahdid daci lkhalqi lilkhaaliq, Ilaahay u daayay ummadiisa, adugu maxaa kaa galay? Say rabaan dadku ha u noolaadaan. Noocaasoo miiran baa soo baxaya. Noocanoo miidhanna walaal dee lama fiirsan kara, Ilaah baana dilaye. Hadda ninkaas wuu isla saxan yahayba, wuu isla saxan. Wuxuu leeyahay: "Xaaskayga ma arkaysaan? Ha xilligaasay socotaa bulshadan tusay." Bulshada maxaad tusaysaa? Bulshada mayagaa kuu guuriyey gabadho ku yidhi: "Noo sheeg problemyadiiniyo wixii idin kala dhex mara"? Gabadhu maanay reer lahayn iyo ehel iyo qaraabo maanay lahayn? Horta gabadha waabaan u garaabayn, ninkaabaan u garaabaynaa. Waxaan dhahno, let's say waaba.
Shaqaba kamay imanba, meelo qaldan bay ka socotay xilligaas. Inkasta iyadoo lahayd shaqaan ka imiday, isagaaban u raacnayba. Okay, meel khaldan bay xilligaa ka socotay. Ma bulshadaad usii haysaa markaa, mise ehelkii qaraabadii aad ka guursatay intaad wacdaad dhahaysaa, dee gabadhiina wakas waan fahmi laayahe, ha isa soo saxdaanba anagu kala wadaad dhahaysaa? Horta adduunkan isuu u socdaa laaw bacad waa nin weyn qofkaas, ina yaroo dhalinyaro korayo muraahiqa, macleesh beeleek baan dhihi lahayn, waa nin weyn, codkiisa laga gartaa, wejigiisa baan arkina. Horta noocaa oo kale ma aragtay? Ilaah baan ka magan galay. Ilaahayow, rabbiyow, anaa nafsi intaa noocaasoo kale guursan lahaa, saasaabaan ku dhimanayaa. Am happy, wallaahi alcadiim. Noocaasoo kale Ilaahay baa laga magan galaa. Is ilaaliya gabdho, noocaad guursanaysaan, wallaahi bilaahi ka fiirsada. Aan mar walbaan isdhaho qalbiyay problemyada bulshada iyo wuxuu waxba kaama gelin, ka fara dhaqo. Horta keligaa adag qalbi ma taho, because ani dhaawac badan ba iga soo gaaraya. Aniga dhibaysaa, because Soomaalidu runta ma jecla, aniguna runta waan ku dhintaa. Marka waan arkay baashu in aniga un igu soo laabanayso. Waxaan siri, maxaa kaa galay adi? Qalbi ma lagu dhahdaa? Ilaahay keligaa ma ku abuuro? Keligaana ma ka tegaysaa ifkan? Haa, de maxaa kaa galay bulshada? Mar walboon isdhaho waxaasaad arkaysaa, waxaana lagama aamusi karayo. Qof damiirli waxaas de kama aamusi karayo. Ilaah baana dilayay. Adiguna bullshit baati gowd.
Xaaskiisa ayuu ka maseeray.
Imaaday waana tanaa.
Video ayuuna ka duuba siq dhexe, 5 in the morning, social media.
Aan qabo waqtiga 5 o'clock in the morning.
Social media ayuuna soo geliyey. Bal ina gumeedkan gabadhan wuxuu ku sameynaya, bal ila daawada.
Wadaaga qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence muuna hayna. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan. Asalaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan ula faafan.
Alxamdulilah, malxumka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo, naag adduunka joogto ma leh.
Alla maxaa ina gumeed, doqon daciif ah, telefon niclaa wataa ninkan. Siq dhexe habeenku wuxuu u soo jeeda 5 in the morning, wuxuu sugaya xaaskiisa inta ka imaanaysa shaqada, suu video kaga duubo uu social media usoo geliya, ceebaheedana u faafiyo. Hadda gabadhaas shaqay ka imaada oo waxay leedahay shaqaan ka imaadsaa, dhegahada baa ku maqlaysa.
Ula faafan.
Alxamdulilah, malxumka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo, naag adduunka joogto.
Waa maseer meesha ugu dambeeyey. Gabadhaan wax qabsanayso, shaqaysanayso, ama businesskeeda, dukaankeeda ka imaaday, ama kambaniga u shaqaynaysa ka imaaday ayuu ka maseersan yahay. Kaas wuxuu rabaa ceebo inuu ka soo faafiyo oo social media soo galo. Saasay tahana nin ragga u dhashay, wiil ayuu u dhashay. Ninkaas markuu beri 20 jir markuu noqdo, ma aabbanimo kuu xishmaynayaa mise qoortuu kaa jebinayaa? Midkii qoorta kaa jebin lahaa waay kaas, sababtoo ah maanta hooyadiis ayaa fadeexad ka gudbinaysaa, ceeb ka gudbinaysaa. Tanna waa mid u ooleysa asaga. Beri marka uu soo weynaadana waa mid qoorta kaa jebin doono, sababtoo waxaa kula dhaqmaysaa inuu gumidnima kula dhaqmaysaa. Gabadhaas waxaan leeyahay, doqon daciif ah een waxba aanan aqoonin baa guriga soo gashatay. Iska saar, bannaanka u tuur bacdiisa.